Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walbaa joogtaan. Mar kale iyo Somtech Academy. Baryahan waa idinka raali gelinaya maadaama aan kala maqneen labada isbuuc ee lasoo dhaafay. Waxaana sabab u ahaa yacni anagoo rabno marka inaan studio maaragtay sameyneyne, sidoo kale camerana waa markaa soo gadanay oo macnaha camera hadda waxaa maaragtay dalbaday Canon 250D oo maasha Allah kaamerooyinka raqiiska ka mid ah, tayadoona aad u sareedo, 4K duubayo. Marka arrimahaas ku mashquulsan. Marka arrimaha inta marka laga gudbo, waxaa u gudbaynaa casharka. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay ama videoga muuqaalkan, waxaa jiro dad badan oo run ahaantii ay caqabad ay ka haysto dhanka iyo Swift code-ka. Yacni waxaa arkay asxaab badan oo run ahaantii Swift code-ka loo diiday, ama Hargeysa ha ahaato, dadkaas ugu badan gaar ahaan ku sugan maaragtay Hargeysa. Muqdisho xataa dadka waa lagu adkeeyaa, laakiin qofkii maaragtay qofkii ku dhaga adeega uun baa la siiya. Marka caqabadaasaa rabaa inaan idinka daboolo, anoo wax war idinku daalin, maaragtay faahfaahin dheer waxaas gelin. Waxaa rabaa inaan shaqada hore ka galo, marka inaan waqti idinka lumiyo ma rabo. Videoga fadlan haddii uusan ku anfaceen, marka halkaa iskaga joojiya ama video ilaa dhammaadka fiirso insha Allahu tacaala, kadibna like saar. Marka waxay ku saabsan tahay qaabka u sameysan kartaa warqadan Swift code letterka. Hal mar baa idin tusayaa marka mid ka mid ah warqadahaas oo aan anigu gacanteeda ku sameeyey. Yani adoo bangiga tagin sidee u sameysan kartaa warqad Swift code oo laga aqoon tan aan laga aqoon maaragtay Premier Bank? Sidee u sameysan kartaa si aa maaragtay aad ugu maaranto inaa bangiga aad ka qaadato? Run ahaantii aad u fududahay, waad videogana ku fiirsan doontaa. Adduunkana waxaa la dhahaa maaragtay wax walba waa isku day, waa ma fahamtay? Waxaa markaa waxaa laga rabaa aad keeni kartid, siba haddii nin IT aad tahay, waxaa laga rabaa in caqabad walba oo kusoo wajahda inaad iska gudbi kartid. Hadda warqadaas sida ujeedid, maaragtay 2019-kii ayaan maaragtay markay Premier Bank waxay dhaheen warqadda macnaha ma hayna camal. Marka waxaa sameeyey, waxaa jiro Word ah jiro asoo horta qoraalkan oo waxaa jiro Word ah kaliya. Marka anigu marka waxaa sameynayaa saxiixa iyo waxaa u baahanahay inaa xogta aan ku bedelo, sida magaceyga, account numberkeyga, addresskeyga iyo meesha jooga ku bedelaya bis. Ayadoo waxaa jirto marka Word ahaa jirto. Marka warqadda markii aa ka waayo bangiga, waxaa aniga markaa farsameeyey saxiixoodo kale oo waxaa sameeyey oo macnaha u eg oo yacni waa wax walba isku day waaye. Sidii u keenay, markaa keenay waa ma Photoshop aa galshay, waxaa marshay bahalkan maaragtay warqada uu keysiiyey, lightka ku yareeyey. Alxamdulillah, ugu dambeynna waxaa kasoo saaray warqadan quruxda badan leh. Bangiga waxaa u diray FX Primus, brokerka hore ka aqbalay. Marka maasha Allah, success. Marka waxaa ku tusayaa sidee adiga laftarkaaga aad ku samaysan lahayd, sidee ayaad ku samaysan lahayd ayaan ku tusaa adigu laftarkaaga sidee aad ku samaysan lahayd haddii ay kugu dhacdo caqabadaas ama lagu diiday. Marka waxaa gelaynaa horta Wordkii. Waxaa jirto ayadoo macnaha Word ah jirto warqadan, ayadoo waxaa jirto qofkii macnaha u baahan wuxuu kala soo degi karaa website-ka, $1 kaliya waa, ama qofkii u baahan inaa u sameeyo asiga maaragtay $2 kaliya soo ha baxsado, anaa u dhamaystiraya. Ama warqada anaa gadanaysa, $1 kaliya ku gadanaysaa, adaa marka buuxbuuxinaya magacaaga iyo waxaa gelinaysaa maaragtay addresska iyo wax walba meelaha waxaasaa gelgelinaysaa. Saxiixana sida loo saaraa kutusi doonaa insha Allah. Photoshop aa isticmaali doonaa. Marka soo markaa daawasho wanaagsan. Ugu horey marka waxaa u baahan tahay in aad soo kacsatid maaragtay Wordkii, warqad oo waxaa jirto Word ah. Marka waxaa u baahan tahay warqadan baa u baahan tahay ku qoran tahay Swift code. Waa tana yani guys, haddii arkartaan inaa arkartaan ayaa rajeynaya. Waa taa warqadda. Waxaa u baahan tahay Wordka oo sidaa u diyaarsan. Yacni aniga waxaa kasoo qaata warqadan bangiga Premier Bank, qofaa iisoo diray, ma rabo inaan magaciisa sheego. Qofka Word ahaan ila soo wadaagay. Dabeetana haddii aad dhahdo Word aa kasoo bilaabo, hadda waa qoraa, way kugu adkaanaysaa, brokerkan kuu fahma. Marka warqadan yacni ayadoo si fudud waxaa ka heli kartaa websitekeena, linkiga descriptionka kuu dhigay, fadlan la soo deg, kadibna tilmaamaha ku siinayo raac. Marka warqadii waa tanaa calaa iyo kulli xaal. Dabeetana waxaa sameynaydaa magacaaga halkan ka bedelaysaa. Tusaale ahaan halkan magaceega ku bedela aniga.
Waana inaa ka dhigtaa meeshaan markaa magaca qoraysid capital letter, waa inaa ka dhigtid, waa inaa capital letter aa ka dhigtid. Magaca accountka kugu qorna halkan ku qoraysaa, tusaale Muuse Yuusuf Xuseen. Datekana waa ka bedeleysaa, yani dateka hadday kuu saxnayn fadlan iska ilaali, war walba wuu kugu soo celinaya brokerka. 23-da bisha 11 2020-ka. Warqadda marka waxaa kaloo ka bedeleysaa oo keliya adiga meeshaan Hargeysa ay ku qoran tahay, magaalada oo markaa xarunta ay ku leedahay bangiga ku bedeleysaa. Tusaale ahaan hadday Muqdisho ku leedahay, hadday Hargeysa ku leedahay, hadday gobol kale ku leedahay, yani magaalada uu ku yaala ayaa halkan waxaa ka dhigaysaa. Tusaale ahaan ani Muqdisho aa leedahay. Okay, markaa dhigtid halkan waxaa gelinaysaa account numberkaaga halkan qoraysaa. Tusaale ahaan lambarkii account numberkaaga qoraa halkan 901. Halkan waxaa ku qoraysaa magacaaga, yacni magacaaga oo saddexan oo accountka kugu qoran. Tusaale ahaan waa inay magacaaga uu noqdaa magaca baasboor ku qoran, wax walba inay isleeyihiin. Isla magacii haddana aad qoraynaa. Halkan waxaa waaye maaragtay addresska lagu qoraa. Marka addresska waxaa leeyahay tusaale ahaan aniga waxaa deganaa Jaiga Street, Hilwa District, wadada Jaiga, degmada Hilwa, waxaa waaye Muqdisho, magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Okay, intaa unbaa sameynaysaa, intaa bes baa ka bedeleysaa warqadda, kadibna save aa leedahay. Markaa save dhahdid halkaa baa markaa ku save garaysid, haddana waxaa sameynaydaa, waxaa u bedeleysaa documentigan, ilaan saan magu diri kartid mogtaa brokerka, waxaa u bedeleynaa PDF file. Marka saa ugu bedeshid waxaa leedahay save, waxaa leedahay save as PDF or XP aa leedahay. Kadibna waxaad ku save garaynaysaa meel kamid a computerkaaga oo yacni meel aad hadhow ay fududahay inaad kasoo baxsatid ama aad ku save garaysatid waaye. Ma fahamte? Inaad fahamteen rajeynaya guys. Tusaale ahaan aniga waxaan ku save garaynayaa folder oo gooni ii ahaa jiro oo aan documentiyaasha iyo xogaha ku save garaysto. Waxaa kusii qoran marka Swift, halkaa baa ku save garaynaysaa. Marka PDF ka waay. Shaqo kale ayaa noo dhiman, shaqadaas oo ah waxaa u baahannahay inaan keenno saxiixi ayaa u baahannahay. Hadda marka PDF ka waa kana, hadda PDF ka dhigno oo yacni wax ma laga bedeli karo, oo waxa uu egyahay warqadoo kale waa ka dhigna. Maasha Allah, wixii waa bedelna, xogtii xogteena saxdaa ku bedelna, wax kale kama bedelaysid, intaa ku sheega unbaa ka bedelaysaa, magacaaga iyo adresskaaga iyo magaalada aad ka bedelaysaa bis, inta kale ma taabanaysid. Codekan swift code iyo waxaas adiga shaqada ma ah, waa adresska uu leeyahay bangiga. Yacni bangiga markii lacag loo soo diraayo wuxuu isticmaalaa swiftigan. Waa adiga adresskaas kuma qusay adiga. Swift code waa lambar ama tiro oo markaa si yacni lacagtaas bangigan usoo dhacdo accountkan. International banks waxay isticmaalaan swift code. Marka adiga swift codekaas bangigu gaar u yahay, ma bedelaysid meel kasta aad ka joogto. Xataa haddii aad Yurub aad joogtid, swift codekaas marata kuma xirna magaalada joogtid inaad bedeshid ma ah. Swift code ah wuxuu leeyahay bangiga oo gooni ah, waa address bangi waa. Marka adiga waxyaabaha shakhsiga ayaa bedelaysaa, waa fahanteen malayaa. Dabeetana marka waxaa u baahannahay in aanu saxiix aan soo helno. Warqadan ku tusayaa, warqad oo waxaa jirto, let's say warqad oo waxaa jirto, warqadan oo aan kasoo qaatay Premier Bank ee 6 bil ka hor, saxiixeeda ayaa u baahannahay. Warqadda I think waa tana warqadda waa tana. No, tan ma ahan. Yes, tan waa maleha ya, waa tana warqadii. Marka sida ujeed waxaa u baahannahay asxaabay, marka inta aa qabsano shaqada waxaa u baahannahay saxiixaasa u baahannahay. Saxiixa markaa aad fududahay si aad ku keentid, waxaa sameynaysaa oo keliya waxaa sameynaysaa screenshot ka qaadanaysaa, screenshot ka qaadanaynaa saxiixaas. Waxaa rabnaa yacni in la dareemin oo ay marka ay dareemin qoladan FX Primus. Kadibna screenshotkii intaan ay calaamadeysaneynaa, intaan markaa calaamadeysan intaan ugu filan dhac. Markaa sidaa screenshot u qaadano, dabeetana waa ku save gareyneynaa. Meesha ku save gareynaba waa ku save gareyneynaa.
Dabeetana markaa waxaa ku save garaysanaynaa meel ay markaa aanu ka fahmi karno, desktop oo kale. Waxaa u baxsanaynaa signature si aan marka u xasuusano. Desktop ayaa ku save garaynay. Markaa ku save garaysid, waxaad u baahan tahay dabeetana inaad ka jartid ileen background ilaa maxaa yeelay warqadan hadda oo PDF ka caddaan waa kana, macnaha waxaa ku jiro xoogaa iftiina ku jiro. Marka waxaan rabnaa inaan background ka jarno oo qoraal keliya aan soo qaadano. Qaabka ugu fiican oo background in laga jaro waxaa Photoshop dadheed waxaa laga yaabaa inaa maaragtay wax kaa qaldamaan. Waxaa leedahay website waxaa jiro oo la dhahayo in remove BG aa qoreysaa. Dabeetana website-kii waa kana, remove background from image aa la dhahaa. Website-ka baa booqanaysaa dabcan, la soco fadlan. Wuu soo qabanayaa, waxay ku xiran tahay internetkaaga. Dabeetana markuu iisoo qabto, upload image aa leedahay. Sawirkii hadda screenshotka ka qaadanay oo saxiixa ahaa ayaanu halkaa aan soo gelinaynaa. Wuxuu yaalaa desktopka, waxaa ku qorana magac wuxuu ahaa signature. Waa kana, halkan ka dooro. Okay, waxaa leedahay open aa leedahay. Dabeetana sawirkii baa halkan soo gelaya oo markaa wuxuuna ka jarayaa background ayuu ka jaraya. Saa ujeedid guys, u fiirsada, meeshan waxaa iisoo baxay saxiixii oo nadiif ah oo yacni qoraalkii ee bangiga ay ku qoreen ayaa iisoo baxay. Maasha Allah, inta aan rabo waa intaa keliya. Marka waxaa leeyahay marka download ayaa leedahay. Sawirkii saano waa save, waa ku save garaysaneeda. Dabeetana markaa ku save garaystid, shaqadeeni badanaa waa qabsanay. Waxaanu gelaynaa marka Photoshopka. Photoshopka ayaa isticmaalaynaa. Applicationka Photoshop ayaa soo furinaynaa. Marka waa qaab ama maskax oo aad markaa haddii ay kugu dhacdo ciladan aad uga baxsan karto. Kaliya waxaa loo baahanya inaad ahaato qof macnaha creative ah, qof caqli badan, qof yacni fikiri kara, qof haddii maaragtay wax ay qabsadaan is maaragtay isxalli kara. Marka hadda kadib uma baahanaysid inaad ka walwashid in macnaha warqadan lagugu adkeeyo ama maaragtay lagu wareejiyo. Wax yar marka Photoshopka soo kacaya. Marka Photoshopka xoogaa wax yar uu qaadanaya waqti, xoogaa maaragtay waa culus yahay, 2 GB meelahaas waaye. Computerkana xoogaa waa iska culus yahay naftirkiisa oo ramkiisa 4 GB le waa. Marka it doesn't matter, anaga waxaan rabnaa inaan shaqada aan qabsano oo keliya. Okay, all right. Markuu Photoshop markuu noo soo kaco, waxaa kaloo u baahan tahay PDF inaan u bedelno macnaha image, ilaan waxaan rabnaa inaan halkan soo gelino, aad dul saarno saxiixa, moogtahay. Waa in marka PDF ka data u bedelnaa image ama JPEG waa inaan u bedelnaa si yacni asoo sawir hadhow Photoshopka usoo gelino, saxiixana u dul saarno. Marka si aasaa u sameysid, waxaad maaragta aad tegaysaa, waxaad leedahay PDF ay ku qoreysaa to JPEG ay ku qoreysaa. Tartiib Google-ka isticmaalaysaa, yani Google shaqo badan oo ku qabanaa run ahaantii, asaga ku fududeynaya wax walbo. Small PDF ku dhufanaydaa. Markaa ku dhufatid, filekii oo imageka la rabay in laga dhiga ayaa soo dooranaysaa. Dabcan filekii aad rabtay in aad ka dhigatid JPEG, kadibna filekii ayaa raadinaysaa. Fileka PDF ka waxaa ku save gareynay maaragtay folderkii aan ugu talagalnay. Waa kanaa PDF ka, waa kanaa. Okay, dabeetana markaa halkaa soo gelisid, waxaa loo bedelaya PDF kan image ayaa laga dhigaya, macnaha sawiraa laga dhigaya, ma fahamtid? Marka waxaad dooranaysaa kan choose option aa leedahay, processing oo ku wadaa. Marka wax yar kadib imagekaaga adiga kolley waa diyaar. Sida ujeedid, halkaana taabanaysaa marka adiga. Okay, imageka sidaasaa kusoo dejinay oo hadda macnaha PDF kii waxaa u bedelnay sawir. Hadda haddii aa fiirino halkaa, bal soo eeg. Ha, bal haddii aad eegtid, waa kana. Waxaa ka dhignay sawiraa ka dhignay, waxaa ka dhignay halkani sawir. Okay, waa soo qaadanaynaa. Marka waxaa soo gashanaa Photoshopka. Photoshopka ayaan soo gelinaynaa. Photoshop marka aan soo gelino, warqadii waa tana, halkaan aan soo gelinay warqadii oo markaa aan PDF u bedelnay, kadib aan ka dhignay sawir. Halkaan aan soo gelinay, maasha Allah, waa dukumenti nadiif badan oo qurux badan. Waxaa marka haddana aan soo gashanaynaa saxiixii. Saxiixii marka halkaa baad tegaysaa, saxiixaa soo qaadanaynaa oo background aan ka jarnay, waxaa dul saaraynaa sawirkii. Saa ujeedid, maasha Allah, saxiixii intaa keennay waa dul saarnay, waana saxiix maaragtay sidiisa original ah. Waxaa keenaysaa marka hoos ayaa dhigaysaa, meesha ugu hooseydaa keenaysaa, laakiin marka hore waxaa ku sameynaydaa crop aa ku sameynaya, macnaha waa resize aa ku sameynaydaa, waa yareynaysaa si yacni ee ugu ekaato qaabka saxda ah ee bangiga ay ku baxshaan. Okay, saxiixi waa kaasaa. Marka saan baa leedahay, xoogaa wax yar kor u qaadaysaa, marka tig aa saaraysaa, xoogaa wax yaraa hoos u dhigaysaa. Wax yar baa haddana sii yareynaynaa, guys, marka si ay ugu ekaato macnaha saxda ah. All right. Marka sida ujeedid, waxay u ekaatay qaabka macnaha realistic ah. Marka alxamdulilah, waxaa geenaynaa xoogaa geenaynaa meelahan oo kale. Haa, okay, nice. Dabeetana marka intaa aad ku ekeysid, intaa kaliya lagama baahna. Waxaad u baahan tahay in aad sawirkan aad ka dhigtid, macnaha aad bedeshid exposurekiisa aad bedeshid. Marka exposure saa u bedeshid, waxaa leedahay adjustment, waxaana kasii dooranaysaa exposure. Dabeet exposurekaas u dhigaysa. Waxaa rabnaa sawirka inuu ekaado yacni wax image laga qaado oo kale. Marka sida ujeedid, hadda exposureka hoos u dhignay, warqadii waxay noqotay exposureka ayaa ku furay, oo macnaha waxay noqotay hadda warqad sawir laga qaaday oo kale. All right, marka sidaa markaa sameysid, waa dhan, waa sameyda shaqadii, waa qabatay. Congratulation, hambalyo. Warqadda marka waa ku save garaysanaysaa, waxaad ku save garaysanaysaa computerka. Waxaad maaragtay meeshaad doonto ayaad dhiganaysaa. Meel tusaale ahaan waxaad dhiganaynaa folder cusub aa sameyneen u sameynaa oo aa magaca ku qorayo, waxaa waaye Swift code letter. Dabeetana halkaa baa ku save garaynaya. Marka waxaa ka dhigayaa JPEG ka dhigaya. Waxaa leedahay magaceedu, magacaas ku save garay, save. Markaa ku save gareynaysid, waxaa u baahan tahay inaad ka dhigtid tayada aad badisid. Halkaa macnaha xoogaa gadaalaa geenaysaa, waa ku dhameynaysaa, ilaa waxaa rabtaa mogtahay in wax quality laha loo baahan yahay. Markaa saas dhahdid, okay aa leedahay. Marka waad ku save gareynaysaa. Marka sidaas ayaa warqadii ku sameynaa. Haddii aan fiirino marka, waxaan tegaynaa folderkii aad hadda ku save gareynay ee ku qorneyd Swift code and letter. Marka haddii aad eegtid sawirka, maasha Allah, warqadii waxaa sameynay oo real ah oo marka saxiixi leh oo quality leh. Haddii xataa zoom lagu sameeyo oo brokerku zoom uu ku sameeyo, lagama shaki karo. Saxiixa leedahay oo yacni saxiixi maaragtay originalka ayaa leedahay. Maasha Allah, hambalyo. Sida ujeedid, warqadii sidaan ayaa ku sameynay. Marka maxaad uga baahan tahay marka inaad bangi aadid oo aad warqadan aad maaragtay lagu gumaysto, adoo qaabkan heli karaa ee farsamadan heli karaa? Aad u fududahay. Dabcan waxaan rajeynayaa videogan inuu ahaa video aad iyo aad u xiiso badan. Fadlan like saar, subscribe saar, wixii su-aal iyo comment aa qabto ila soo xiriir, insha Allahu tacaala. Warqadan haddii u baahan tahay iyadoo Word ah oo aad shaqadan qabsan kartid, $1 kaliya waa ku gado.
Wax badana kaa caawinaysaa run ahaantii, shaqadaadana ku xiranta. Waxaa laga yaabaa dad badan waxay yeerayeen inay forex kusoo biiraan, laakiin caqabadan ay haysato. Dabcan anila ila soo xiriir, insha Allah. Warqadan $1 keliya iska tuuraysaa. Haddii aadan halka door aadan bixin doonin, fadlan, oo aadan maaragta aad diyaar u ahayn, waxbahan la soo xiriirin, waqtina iska lumin, hana yani aniga aadana islu goyn, ma fahanta? Haddii u baahan tahay in aan ku sameeyan $2, waxaan dhan kuu kala tuura howshan oo marka shaqadeeda waa saxiixa wax dhan. Waxaa laga yaabaa inaad computer haysan, waxaa laga yaabaa in aad Photoshop xoogaa aqoon. Anin la ila soo xiriir, insha Allah. Warqadan oo kale ku sameyn original, weliba way ka fiican tahay warqada kale ee ayaga ku siinayaan, maxaa yeelay clear waa warqadan, ma fahanti? Fiiri quality-ga, fiiri haddaa zoom ku sameeyay sida yacni lambarada, wax walba saxiixa si maaragta waxaa loo arkaa in maaragta high quality ah. Marka halkaas ku yahay video, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaystaan casharkan. Fadlan subscribe, like sir, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo xiga video kale oo xiiso badan. Marka insha Allah,